Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa unukii, waa miskiintii seetiin, asxaabi, ma fiican tihiin? Waa walaashiine. Maxaa haysiin? Waryaahe, wax yar baan rabaa halkan inaan ka dhaho. 10-kaa daqiiqaan rabaa inaan wax yar ku dhaho. Walaalayaalow, horta waa ini salaamay meelaad joogtaanba. Soomaali Maxamedey, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa bil barakaysane, inuu xal keeno oo xal dowladnimo iyo xal horumar iyo xal ummad israacda ah Ilaahay una siiyey. Aamiin dhaha. Bal barnaamijkana ii share gareeya, copy linkiyada iyo subscribe-ka iyo meel walbana ii taabta. Waxaan la yaabay horta nimanka waa aragteen dowladdii shalay waxa ay ka celinaysa hawada oo waxay muujinaysa inay awood leedahay oo maaragtay xog iyo qabqab iyo qaylo iyo sacabtun ay wax ku meelmarin karto bay muujinaysay. Way isku dayday tii, waxay ka qaaday fashil iyo inti in ka badan iyo dad aan marka horeba u jeedin inay ku jeestaan. Maanta waa arkaysa nimankii waxay la yimaadeen dowladda. Haddana markay awood, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay walaalayaalow, war haddaad awood weydo ood aragto in lagaa xoog batay ama aragto in lagaa siyaasad batay ama aad aragto in lagu jebiyey, adiguna laysuguma daro jabki, jab kale laguma darsado. Ee xoogaa waxbaa la xeersadaa, waxbaa la ilaaliya, waa la is adkeeyaa. Waxaa la yahay xalaal caleek, waa la qirtaayo. Waxaa la yahay war niyahow, wax waa isku dayey laakiin waa layga adkaaday. Taas haddaad iga adkaato, anna meel kalaan wax ka raadsanaya baa la yidhaahdaa. Laakiin adigii haddana dhulka layskuma jiido. Dowladdii iyadaa dhulka isku jiiday. Nimankii shalay ay hawada ka celisay oo ay hawada uga celisay inay isku muujiso awood inay leedahay, waddanka wada maamusho, cidna aanay u joojinayn oo uma joojinayadeeda ay meel mariso ay gaartay. Markay wax ka qaban weyday oo nimankii shalay tii ka daranba ay sameeyeen oo hub aanay markii hore wadanin ay ku soo darsadeen oo rag aanay markii horeeto keensan rabin ay keensadeen, xalaal caleeg ma dhihine, maxay samaysay? Ninkii hurdaayaha ee aad boqolka magac u bixiseen, wallaahi bilaahi waa la yaaba aniga Soomaalida. Intuu orday oo aeroboorki tegey buu hiidkii damiyey. Waxaa la yaabay, hiid muxuu taraa haddaad damiso guryaha? Hadda Maraykanka anigu joogaa, Maraykanka marmarka qaarkood waxaa jira guryo aan hiidba lahaynba oo dadku soo gataan, waa isaga adkaysani. Marka hiidkii aeroboorka oo qof kasti ka dhoofaye, caddaan ka dhoofaye, siyaasi ka dhoofaye, ummad ajaanibi ka dhoofaysay, dad oo sirdooni ka dhoofayeen, qof kasti fadhiyey, ceebtaada iyo meesha aad ka jilicsan tahay saa indhaha loogu wada hayay. Intuu tegey buu yidhi hiidka hala damiyo. Saan maxaa u daminaynaa? Axmed Madoobaan ku dhibayaa kulaha. Oo Axmed Madoobe hiid suu ugu jiroba qarqarayba, wuu qarqarayaaba, wuuba rabaa meel waxoogaa kulayl iyo fitamiin C iyo ka soo qaato. Suu meel qabo ugu jiray oo aircondition ugu shidnaa oo guri janno yara ugu jiray buuba ka soo baxay moogta. Marka wuxuuba rabay meeluu fitamiin C ka qaato. Nimankii kale oo xildhibaanada ahaa ama dadkii kale shacabkaa soo dhaweynayana, dee adeerow, adigu hadaad aircondition ku jirtay oo aad dareemaysay airconditionka haddii laga baxo in la dhimanayo, dadaanba airconditionka aqoon baaba jooga Muqdisho, soo ma ogid? Kuwiyaa soo dhaweeyey dadkii uu filayay dad ka badan iyo wixii uu islahaa qari wax ka badan baa soo baxay. Isagina waa la ceebeeyey oo meesha dhexdeedii baa waxaa laga soo gala layfaf oo la sheegay in kulayl dartiis banaanka loo taagan yahay oo uu damiyey ra'iisul wasaarihii isagoo Axmed Madoobe ku xumaynaya. War horaa loo yiri gacantaad goyn weydo waa la dhunkadaa. Marka ra'iisul wasaaruhu maalin walba meesha ugu xun baa la geynayaa, meesha ugu xun. Almiino dad kale ma u dirto, hebel baa noo yimi hala yidhahda, ama ku-xigeenkaagii ama ku kale ama madaxweynaha nafkiisa amar dhahdo, isagaa awood leh. Laakiin isagaa meel walba loo dirayaa. Waxa weeye waa qof meesha ugu xun baa la fariisinaya, waxna wixii kama soconayaan. Shalay cod baa loo dhibo, waxaa la yidhi madaxweyne uma aqoonsanin dheh. Wax kalaa loo dhibo, waxaa la yidhi ninkaas waa argagixiso dheh, ciidamada dir, wax walba.
Warqadda soo saar si ay u diidaan inay shirka ka soo qayb galaan. Wixii waxba waa ka socon waaye, haddana wax kama baranayo. Adduunka waxaa u liita siyaasi waxa socda aan waxba ka baran, haddana siyaasi sheeganaya. War islaantan halkan ka qaylinaysa oon siyaasiyad ahayn oo siyaasad ku jirin, weligeedna gelin, ya haddoo aan ka hadlo ma ogiyo, weligay siyaasad ma soo gelin, baa ini dhaanta, baa wallaahi dhaanta. Nimankanna xukuma waxay ku dhaqmaan anigu kuma dhaqmo. Wax kama bartaan waxa haddana ku dhacay iyo meesha ay galayaan iyo waxyaabaha taabanaya, waxba kama bartaan, ay ka sii daraan. Jabkaas waa ku dhacay maanta. Ceeb ka weyn maa jirta in intaad tagto nin dhan oo ra'iisul wasaare ah intuu aeroboort tago oo aeroboortka qof kasta joogo, nin aad ka adkaan weydo, intaasoo marxaladood aad soo istaagtay oo intaasoo marxaladood ku soo joojiyey oo aad waxba ka qaban weyday, inaad haddana weli daba socoto? Ceebti ka dhacday maanta waad aragteen de, halkaasaa laga soo duubay, nimankiina waa lasoo dhaweeyey, waxaa aragteen oo ciidanan way ka dhaceen. Midda labaad oon raba inaan ku daro waxay tahay, baarlamaankii ma arkayseen oo si toosa laaluush loo siinayo? Haddaad maqli jirteen laaluushka waa qarsoon yahay, maanta laaluushkii meesha bartankeeda laysku siinayo. Nimankii laga reebay waxayba qaateenba karaamo iyo magac iyo sharaf iyo shaatiyo biladaabay baaba loo tolayba, because kuwan meesha jooga waxaa caddaatay inay laaluush qaateen, inay ku shaqaynayaan oo waxa ka hadlinaya ama waxay meesha ku fadhiyaanba ay laaluush tahay. Maanta si toos ah baa waxaa laga yidhi baarlamaanka dhexdiisii: "Soo qadeeya, annagaa qadada inii karinaya." Soomaalida ee nimankan siyaasiyiinta ama ninkan odagan garamgaram ee Ansax iyo kuwa kaloo la shaqeeya iyo Xasan Sheikh iyo gurubkiisu, niman yahow, siyaasadda way ka aradan yihiin, iyagaana istooganaya. Wax walba oo ceeba ama wax walba oo berri lagu maxkamadayn karo ama wax walba oo referensiya oo loo soo qaadan karo iyaga gacantooda ku samaysta. Bal nimankanu baarlamaankii dhexdoodii bay microphone waxay ka leeyihiin: "Soo qadeeya, qadaanu inii samaynay, qadadana annagaa inii samaynay, shaqaana inoo taalay, markaad soo qadaysaan soo noqda." Taas miyayan laaluush ahayn? Miyayan caddaynayn in nimankanu laaluush qaateen, lacag la siiyey, qadadiina loogu daray, waxa ay ku fadhiyaan oo kuwii kaleeto bannaanka loo geeyana kuwii laaluushka diida ay yihiin oo yidhi: "Dalka gadan mayno, annagu lacag ku qaadan mayno"? Kuwanuna kuwii dalka gadanayay oo laaluushka dibadda iyo kii dalkaba qaadanayay inay yihiin bay isku markhaanti furayaan. Xildhibaanadii baa isceebaynaya, kuwii meesha fadhiyaa isceebaynaya, kuwii mas'uuliyiinta u ahaa baa isceebaynaya. Laaluushkiioo kiliira ma dhacdo qof meel mas'uul ka ah. Anigu hadda meel baan ka shaqeeyaa, dad baa i xakuma. Kan ugu hooseeya ee ii ah liidhka ii ah laaluush ma siin karo si gaara. Isaga ma dhihi karo dadkoo maqlaaya waxbaan ku siinaya. Haddaan wax siinayo si gaara ama si qarsoodi anigu aan u siiyo, ana ii taalla. Laakiin si public ah oo meel shiroo la fadhiyo ma dhihi karo: "Ninkaas waa nin fiicano, anigu qadan ka bixinaya ama waxaan u hayaa hadiyad." Waayo aad hadiyadda ku siisay? Muxuaad kaga duwan tahay shaqaalaha kula shaqaynaya? Maxaad kaga duwan tahay shaqaalaha kugu shaqaynaya ee hortaallo? Muxuu adiga gaara kuu sameeyaa? Ma kuu naxariistaa? Ma wax aanu shaqaalaha u qaban buu kuu qabtaa? Maxay tahay sababtaa ku siisa? Waa su'aal lay weydiinayo. Nimankan marka kuwan barlamaanka oo banaanka la geeyey oo dadki ay matalayeen loo diiday inay matalaan oo ummadda ay iyaga soo doortay inay u hadlaan ama waxa ay qabaan laga qanciyo, ilaa iyagaa wakiil u ahe, iyagii lala fadhiisto oo bal waxa ay tabanayeen laga dhegaysto la diiday ee banaanka loo saaray, maxay kaga duwan yihiin kuwa maanta laleeyahay public qadaan ku siinaya because wixii aan rabay baad samaysa waay, laaluushkii baad qaadata waay, dalkii aan rabay inaad dumiyaad dumisay waay, ummaddii aan rabay inaan kala geeyaad kala geysa waay, dadkii aan u shaqaynayaad iila shaqaysa waay? Xaqiiqdu taa waay. War aniga Nadiifo Qaran baa laydhahaa, warka ma qariyo, qofna uma shaqeeyo, lacagna kama qaato, farana laygama hayo. Ma garateen? Marka nimankaas maanta iyagaa isku markhaanti fureen intaasaan sheegay inay ku salaysan yihiin, sidaa darteedna lacagna ku qaateen, maantana qada sharaf loogu sameeyey. Ilaa qofku markuu wax qabto, annaga hadda markaanu shaqo fiican qabanno, bonus wax la yidhaahdaa nala siiyaa oo qofka shaqadiisa lagu siiyo. Adigana point baa lagu siinaya haddaa shaqo fiicanta, point baa lagu siinaya oo company ku siinaya ama hay'adda u shaqaysaa ku siinaysaa.
Iyagana tiibaa marka socota. Bal ka soo falceliya, waa inoo iyo mar kale. Bal commentiga ku soo qor. Anigu waxaan u arkaa inay maanta ceeboobeen.